Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, ninbaa niyeystay isagoo sooman bishii Ramadaan inuu xaaskiisa u galmoodo, mana uu samaynin galmadii. Marka niyaddaa wax miyay u dhimaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba mid wey: inay uun qalbigiisa ku soo dhacday oo xoogaa uun shahwatu nafs, doonid uun ay iska tahay, laakiin uusan go'aan ahayn, iyo inay go'aan tahay baa kala gedisa. Haddii ay tahay wax uu go'aan ku gaadhay inuu ku tillaabsadana go'aansaday, go'aankaasi Ilaahay inuu caasiyuu go'aansaday, leanna adoo sooman reerkaaga u galmood waa cisyaan, waa dembi. Dembigu hadduu gaadho heer aad go'aansatood inaad ku tillaabsato uun kuu laaban tahayna, in badanoo culimmada ka mida waxay qabaan ifmi baa laguu qorayaa. Laakiin hadday tahay uun hami, uun wax qalbiga ku soo dhacaya ama khaatira ama iraade aan markaa gaadhin, casiime iyo go'aan aan gaadhin, markaasi dembi ma laha, markaa dembi ma laha. Laakiin way sii kala culus tahayoo wixii inaad uun qalbigaagu go'aansado iyo inaad fuliso way kala culus tahay. Go'aanka aad gaadhay waxaa kaa soo gaadhi kara uun khalad baad gashay, laakiin haddaad fuliso markaasi dee waa culays, soonkii jebisay, kafaara culus baa kugu laasimi, ifmigiiyo dembigu waa ka culus yahay, hawl sahlan maaha markaas, hawl waa sii cuslaanaysaa markaas. Amaa casiimada aan ficilku la soconin dembi ma ka dhalanaya? Cala araajix ah, cala raajix casiimada iyo go'aanka qalbiga ficilba yuusan la soconin, dembi waa ka dhalanaya. Waana marka uu ruuxu go'aan gaadho fulinta base u laabanta, wixii uu qaato go'aankiisa markaasi waa dhib. Wallahu aclam.